60% oo waxay ogyihiin inaa gabadha xiriir aa ahayn oo gabadha liigu dulqaaday. Gabadhaan jeclaa oo haddana arooskeeda cameraman ka noqo, sasawir ninkii saan garabka ugu haysto, duulshi afka laisku geliyo. Aboowe walay soo doontee, waxaasay dhehday. Anina hee wadna bes miyaa dhihi, wadnihiis isku garaac. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda dhammaantiin, sawada dhantiin. Waa walaalkiina Saddexaajiyo. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaan barnaamijka kusoo dhawaanin, waxaan rabaa inaan halkaan idinku mahad celinayo dhammaantiina, min sakhiir ilaa kabiir. Waxaad ku mahadsantihiin sida mar walbo aad ii garab taagantihiin, maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantihiin. Tan labaad, maadaama asxaabtii ay wada baxeen oo aan gurigana yacni keliya ku ahaysa, hor video uu sheegay keliya miyey, laakiin waxaa ila joogo Xuseen, laakiin arrimaheena iyo Cabdullaahi kuli way baxeen. Soo marka xitaa waxaa jirto dad guriga igu imaade, dadka Maleeshiya jooga guriga igu imaadeen, walijiijida ani dhan subax ani gurigay imaa, subax ani ila seex, subax maxaa ku qabtaa, walijiijida ani dhan maxaa ku kariyaa, cunto, quraac, qado, casho. Marmar waxaa ku fikiri, wallaahi bilaahi, kuwaa inay iska baxaan aan fiicneed yaa aalahoo ii imaade. Bismillah, maasha Allah, inaa saas ii jeceshiin dhan uma leehaynin ka waranbe. Mahadsantihiin, koley madin soo koobi karo, sakhiir ilaa kabiir. Videogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay gabar codsigeeda. Gabadhaas yaa waaye? Gabar idinka ka mid ah, gabar asxaabteeda ah, waa gabar asxaabta 27 Agosto ka mid ah. Marka isma naqaano, isma baranin, keliya waxay iisoo wacday inaa isbarano. Marka isbarana kadibna waxaa iga codsatee inaan idin sheego ama inaan idin soo gudbiyo qiso jecel. Waxay tiri, maadaama aada hor noo sheekeyseen arrimo oo muruga badan ama riwaayo gaagaaban oo ku saabsan isla murugadile ah, waxay iga codsatee inaan idin sheego qiso jeceyl aan hor u maray. Iyada ma oga qisadaas, laakiin waxay tiri qiso jeceyl haddii hor kuu soo martay nala wadaag. Waan ku khusle, waxaan ugu khusle waxay tahay meeshay ka fikirtay qiso jeceyl iyo anoo idin sheekeyahay dhan ma arkin. Keliya waxaad aragtaan anoo vlog sameynaayo, anoo video kala duwan sameynaayo iyo wax saas. Marka gabadhaas waxaa la dhahaa Siman, waxay ku nooshahay dalka Holland. Marka waxa waaye, ani ma ku fiicanahay dhanka jaceylka, ma ku fiicanahay dhanka sheekada si nalku sheekeyahay camal. Horta qof walbo qiso uu hayaa, qof walbo yacni taariikh uu hayaa, qof walbo waxay ku dhacday uu ogyahay, laakiin waxaa fiican inaa qofka lala wadaago. Marka waxaan rabaa haddana inaa ani nil wadaago, maadaama codsigaas gabadhaas iisoo tixgelisay. Jaceyl badan waa lasoo maray, qof walban jaceyl wuu soo maray. Marka ani jaceyl waan soo maray, weliba jaceyl xanuun badan, jaceyl iyo aad iyo aad xanuun badan. Qisadaana idin sheegaa, qisadan qeybteeda damba mac oo ah yaa idinka hordhicin. Gabaraa xiriir la lahayn, waxay ahayd intuu dhexayso 2009, 2010, 2011 meelahaas. Gabadhaas adi waxaan isla soconay ugu yaraan 2 sano ilaa iyo hal sano iyo bar meelahaas qiyaasteeda. Waa gabar aad iyo aad aan isku dhaweyn, waa gabar aad iyo aad aan isjeclayn, waa gabar aad iyo aad yacni qalbigeed iyo keyga inas isku jira umaleysaa xilligaas. Gabal ma laga soo gooy, inta ma lagu dhejiyey miyaa moogi. Almuhim, waa aadan u jeclaa, iyadana si la mid ah waa isjecleen, xiriirkeena aad iyo aad usu fiicnaa. Marka waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah in gabadhii lasoo doonto, waalidkeeda laga soo doonto, nin ay ka siinin waalidkeeda kasoo doonto. Ninka weligooda halo isma dhihin, keliya straight waxaa su tagay waalidka, gabadhaada u baahanahay, cashkaas ahaaya u dhahay. Marka saa hore ogtihiinbo, waalidka intooda badanaa, maadaama hadda ay dhadhamaanayaan intooda badanaa, waqtiga hore ama last 10 years, gabdhaha iyagoon wiilka ka siinin aa ninka lagu dari jiray farduco ama far habaar. Kulley hadda waxaas way dabar gurayaan saa umalaynayo, iyo gabadha in maqbiil laga dhigo. Soomaalida labadaas yacni hadda ay ka dabar gurayaan mala yacni hadda ay iska dhaafooyin in gabadha xorriyadeeda la siiyo, maasha Allah, iyo gabadha in nin lagu darin qofkii ay keensato. Kulley sheekada idinka hor dhicin, gabadha waa lasoo doontay, waalidkeedna waa bixiyey, waa saxiixay, waa lagu daraa u dhahay. Gabadhiina way isoo wacdaane, anoo iga khasneen iska baashaaloy to igu dhici doonta fiiri, anoo iska khasloy iska baashaaloy alisoo wacay.
Aboowe, walay soo doontee, waxaasay dhehday. Anina hee, wadna bes miyaa dhihi, wadnahiisa isku garaac. Markaas prank ma jirin, prank ma igu sameynaysaa waa dhihi lahay, prank ma jirin. Marka waa xaqiiqsaday in lasoo doontee, waa aamine. Markaasa waxay tiri, tala keen asidoo nimankii way joogaan, arbacadaba arooskeyga waay camal, adi muddo dhowba arooskeeda waaye. Marka soorida beral keenaa, nimankii way soo doonteen, maxaan sameynaa, talisii, waxaasay tiri. Wallahi intaa neefsaday, uf aan dhahay, waxaan ku dhahay, abaayo, waalidkaaga raac, ninkaasna raac, hadday kugu dareen raac. Markaas way igu demisay, waa ku celiyey. Markaasay igu jawaabtay, ewelba ima jecleen, waad imeermeeri jirtay, ama ewel ima jecleen, jeceel imahayn. Markaas waxaa ku dhahay, waalidkaaga markaas lagu duceystaa, waalidkaaga taladiis ku raaci, taladiis ku sii, yacni raac. Anigan ma jecli qofka inaad si nadiif eh lagu siiyaa jeclaa, oo hadhow reerkeenna si nadiif eh uu ku dhaqmo, laakiin khatatac iyo qajajac iyo ma jeclin. Almuhim, gabadhii taleefonka markay ugu demisay, waxay igu timaadee goobteeda shaqada, waana ka naxay. Waxay tiri, waa soo baxay gurigan, waa kasoo dhuuntay, leema oga ee adaa kula jiraa, meesha meel alla meesha rabtid ila aad. Waa yaabe, waa fikiray, yacni ani waxaa ahay qofka hadaa mar go-aan qaato, go-aankaas le qaato. Markaasa waxaa ku dhahay, orod waalidkaaga raac. Gabadhii waa iga diiday, waa iga madax adeegtay, waa iga madax adeegtay. Walaashiyaa wacay, Asmaxaajiyo. Gabadhii waa la waday, meel kale la geeyey. Asma waxaa dhahay, gabadhaas runtu sheeg, yani hadday waalidkeed nin kasoo doonteen ha raacdo, iyada familkeed way kasoo tageen, way kasoo dhuunteen. Aniga waxay u baahan tahay yani inaa oo boobo mala ama musaafareysto iyo wax saas ah. Anigana yani saas diyaar uma ahayn. Ada almuhim, ilaa iyo maqribtii ay joogtay guri kale oo walaashii la joogtay iyo maqribtii ay joogtay. Markaasaa gabadhii isaga laabatay. Markaa go-aan rasmi ah gaar ay aragtay ee xaafadeeda isaga laabatay iyadoo nii jabsan. Markaas mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad waa wacay. Waxaan ku dhahay keliya, waalidkaaga ka duceyso. Hadda yacni qofna kusoo doontay waa la bixiyey, haddaan kaa soo wato aan ku boogo, yacni iyagana sharaf dare u tahay, mas-uuli xume u tahay, adigana reerkeen ma dhaqmaayo, buuq iyo waxaasa ku furan. Almuhim, sidii gabadhii gurigeeda ay ku tagtay, sidii wax walba loo heshiiyey, sidii arooskii isku dhacay. Marka ani waxyaabaha igala xanuunka badan waxaas dhan in naag lasoo doonto laga bixiyo, waxaas dhan, yacni waxaas dhan kurba iguma hayse. Waxaa kurbi u haysay arooskeeda. Waxaa la dhahay sawirooyina loo baahan yahay, cameraman-a loo baahan yahay. Yaa sawiraayo? Saddexaajiyo, qof kale ma aha, Saddexaajiyo la wacay. Arooskaasaa u baahannahay sawirka dhac iyo waa gartanin wiish kale u yeeri, wadnay dhagle dhag dhag. Heestaas hataa iyadaan ku xasuustaa. Way daawanaysaa haddee story-ga aa aragto, hebel hebel man dhahay, waad fahansan tahay. Gabadhaas wiil Soomaaliya joogtaa, maasha Allah, halkaanaa kaa salaamaa. Still weli family ay yihiin, ninkii lagu daray ilaa hadda family ay yihiin, owlaad la siiyey, maasha Allah. Weli waa idin sii duceynaa, hor u socda, 100 dhala. So marka arooskeeda cameraman-ka ahaa waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Gabar aan jeclaa oo haddana arooskeeda cameraman ka noqo, sawir ninkii saan garabka ugu haysto, duulshi afka laisku geliyo, xanuun waa taas. Marka waa lee soo wacay, sidii lagu sheegay inaa cameraman arooskaas ka noqon doono. Kuley waa ku heshiine, shaqadeedaa fiirsaday. Markaas kuley qofka shaqadiisa wax walbo inas dhowr waay. Shaqadeedaan fiirsaday. Waxaa iga sii xanuun badan kasoo qaybgalayaasha 60% oo waxay ogyihiin inaa gabadha xiriir aa ahayn, oo gabadha liigu dulqaaday, meesha libaax soo galay, fuluus soo gashay, ma fahantay? Markaas qof walba oo arooska joogay anas uu mashquulsanaa. Qof walba waxay noqotay inay hooska wadaha hadlaan, yani ninkaana aa wax ka dhiciyay qoftaan, arooskeedna waa imaaday, wuu sawirooyahay si camal. Dadka dhan waxay ku noqotay ama gaag. Marka qisadii saasay ku dhacday, qisadii jaceylka saasay ku dhacday. Laakiin ani Jecel ahaan ma idin soo gudbinin, waxaa idinku soo gudbiyey keliya kistaas yar xanuunka badan, gabar aa jecleed oo intaas san wadnahay ka gu'weysi, haddana arooskeeda adale cameramanka noqo. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, waa arrin yacni yaab leh. Qofku dhacdi ma jirtaa qof saaxiibtiisa haddis cameraman yahay asle gacantiis ku sawiraya? Haddis jiro ma ogi, haddaa jirtana xanuunkaas ani adle isla og, saas maaho. Marka qof walbo wuxuu haystaa history, qof walbo dhib soo mar wuu haystaa, qof walba farxad adi qof bini aadanka wax uu si kardayaa jiro. Teeda kale, videogani saa hor idinku sheegayba, codsigaan kusoo deeyay inaan idinkaga sheekeeyo taariikh jecel waxay ahaataba, anina tana ii fududaatee inaan idin soo deeyo. So marka waxaa halkaan ka salaamayaa aroosada oo markaas aroosada waa isfahansan tahay, waa ogahay inaad subscribe ay tahay, commentigana haddaad soo qoraysid adile waaye. Almuhim, taariikhdaas waad xasuusataa, wayna noogu dhacday. Marka shalayna ma lahan, alxamdulilah, waqti bay ahayd, waxaa kasoo wareegatay 10 years meelahaas, 10 sano meelahaasa kasoo wareegatay, laakiin 10-ka sano ma lagu khasaarin. Ilaah owlaad ku siiyey, ninkaaga Ilaahay baarkaga dhigi, Ilaahay uskiin waaray, ma fahanteen? Waa baashaasheen. Ilaahay haddana insha Allah annada 100 sano kale. Marka midin sii fogahay, insha Allah waxaynu balan ah muuqaalkan muuqaalka xigo. Waxaa kalead ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan iyo sidaad ii dhegeysatay iyo sidaad ii daawatay. Waxaa idin leeyahay bye bye.